Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah abaabul dagaal oo ka dhan ah madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo laga dareemayo deegaanada maamulka Galmudug. Mid ka mid ah beelaha dega Galmudug oo 48 saac u qabtay maamulka Qoorqoor iyo wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan halkaasi ayaan warkeena idinkugu hayaa. Soomaaliya iyo Masar oo isku soo dhowaanaya xilli weli Itoobiya ay walaac ka qabto xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Waxaan eegi doonaa kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, iyo adeega duulista hawada Soomaaliya oo lagu sameeyey horumarin weyn, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xariga ka jaray adeega duulista hawada Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka Sebtembar 2022, waana maalin Khamiis ah. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan, adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si warar kasta oo aan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan maamulkaasi. Mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaana 48 saac u qabtay maamulka madaxweyne Qoorqoor. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ku dhowaad hal toddobaad kadib ayaa xal kumeel gaar ah laga gaaray tabashadii beesha Sacad oo 16-kii Sebtembar ee sanadkan ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay maamulka Qoorqoor. Tabashada beeshaasi waxaa ka dhashay in muddo 7 maalin ah uusan shaqaynin kastamka magaalada, islamarkaana aysan gawaaridu adeegsan waddada, kadib markii ciidan dabaabaad xooggan wata oo beeshaasi ka soo jeeda ay la wareegeen baraha kontarool ee magaalada Gaalkacyo. Kadib kulamo muddo socday, beeshu waxa ay isla qaadatay in waddooyinka la furo lana fasaxo gawaarida halka isbuuc ku cadibnaa jidka, muddo 48 saac ahna la siiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu uga jawaabo eedda loo jeediyey, islamarkaana uu beesha la fariisto miiska wadahadalka kana dulkaco xuquuqda beesha ee uu markaasi duudsiiyey. Sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka beeshaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, waxay sheegeen in wadahadallo hordhac ah oo aan cidi u dhexaynin uu Qoorqoor la yeeshay beesha, islamarkaana ay wadahadalkaasi ka dhalatay in muddo 48 saac ah beeshu yarayso cadaadiska, fursadna loo siiyo Qoorqoor inuu si buuxda uga garaabo tabashada jirta. Kadib xiriir madaxweynaha iyo beesha dhexmaray oo aan loo dhexayn, waxaa la isla qaatay in dhinacyadu go'aan ka gaaraan oo ay ku heshiiyaan wax mustaqbalka dan u ah Galmudug, dan u ah Mudug, dan u ah beesha tabashada qabta dan u ah, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha shirka jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo. Beeshu waxa ay sheegtay in ay lama huraan tahay in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso isdiidooyinka ka dhex aloolsan beesha iyo Qoorqoor inta uusan xaalku faraha ka bixin, waxayna qaar ka mid a odayaasha hadlay si adag u dul istaageen in haddii xal buuxa la waayo 48 saac gudahooda ay tallaabooyin hor leh beeshu qaadi doonto. Beeshan waxa ay sidoo kale Qoorqoor ku eedeeyeen inuu duudsiiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug oo ay iyagu buddhig u ahaayeen, maadaama uu ka soo jeedo madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulkaasi, Brofesor Maxamed Warsame Cali Kiimiko. Sida odayaashu horay u sheegeen, xuquuqaadka beeshu lahayd ee madaxweyne Qoorqoor uu hor istaagay waxaa ka mid a guud ahaan xuquuqdii degmada Afbarwaaqo oo dhacda bariga gobolka Mudug, dhinacna u xigta maamulka Galmudug, taasoo ka mid a degmooyinka uu rajiimkii Maxamed Siyaad Barre u magacaabay degmooyin buuxda sannadkii 1988-dii. Sida ay sheegeen ilo loo qaateen ah, Qoorqoor waxaa laga yaabaa inuu saacadaha soo socda u socdaalo magaalada Gaalkacyo si uu miiska wadahadalka ula fariisto beesha tabashada qabta, kadib markii ay fashilmeen iskudayo uu ku doonayey in odayaal iyo siyaasiyiin isaga saaxiib la ah oo Senatar Cabdi Qaybdiid ku jiro ay wakiil uga noqdaan wadahadalka, laakiin beeshaasi ayaa diiday. Wixii ku soo kordha isqaqabsigan iyo xiisadda dagaal ee ka taagan meelo ka mid a Galmudug, wararkeena soo socda ayaad kula socon doontaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Masar ayaa isku soo Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa isku soo dhowaanaya xilli Itoobiya ay dusha sare ka eegayso, ayada oo ka walaacsan isbahaysiga Muqdisho iyo Qaahira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Al Saciid Axmed Al Baz. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii xoojin lahaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Danjiraha dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Al Saciid, ayaa bogaadiyey dadaalada ay waddo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa yimid 2 bilood kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Qaahira, halkaasi oo uu wada hadallo kula soo yeeshay dhiggiisa Masar Cabdifitaax Al Siisi. Kulankaasi ayaa horseeday in dowladda Itoobiya ay baajiso safar la qorsheynayey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tago Addis Ababa, kaasi oo aan weli dib loo waqtiyeynin. Masar ayaa isku dayeysa inay Soomaaliya u adeegsato inay qayb ka noqoto cadaadiska la saarayo Itoobiya oo biyo-xireen ka samaysay webiga Niil oo halis ku ah malaayiin reer Masar ah oo webigaasi ka hela biyaha ay isticmaalaan. Intii uu socday kulankii Xasan Sheekh iyo Al Siisi, Masar waxay sheegtay inay isku raaceen in la cambaareeyo buuxinta biyo-xireenka iyada oo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo Villa Soomaaliya ay markii dambe beenisay. Dhowaan telefishinka ETV ee dowladda Itoobiya waxaa laga sii daayey barnaamij si aad ah loogu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Barnaamijkaasi ayaa waxaa markii dambe ka daba timid wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matelin siyaasadda Itoobiya, islamarkaana uusan waafaqsanayn xiriirka labada dal. Si kastaba, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa barnaamijkaasi ku macneeyey fariin ay Addis Ababa u soo dirtay Muqdisho, sababtoo ah telefishinka dowladda Itoobiya kama bixi karo barnaamij aysan dowladdu raali ka ahayn. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray adeega duulista hawada Soomaaliya oo horumarin weyn lagu sameeyey, islamarkaana la gaarsiiyey heerka ugu sareeya ee lagu qiimeeyo adeega hawada caalamka. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarig jarka oo ka dhacday xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay heerkan la gaaray u leedahay horumarka dalka iyo guud ahaan dib u habeynta casriga ah ee adeega hawada Soomaaliya. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu in horumarinta lagu sameeyey adeega hawada dalku uu keenayo kobac dhaqaale oo ka qayb qaadanaya horumarka iyo isku filnaanshaha dhaqaale ee uu qarankeenu hiigsanayo. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay guusha laga gaaray hagaajinta adeega duulista hawada. Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cusmaan Cigaal iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa ka warbixiyey dadaalkii lagu soo gaaray heerka maanta ay u gudubtay hay-adda maamusha hawada dalka, kaasi oo lagu qiimeeyo adeega hawada caalamka. Halkaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.